Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dalka ka ceriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francesca Madeira, wuxuuna u qabtay inuu dalka uga baxo muddo 48 saaca gudahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francesca Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeesha arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilka Midowga Afrika. Waxa ayna faraysaa in 48 saacadood gudahood uu dalka uga baxo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ka codsaday guddiga Midowga Afrika inuu dib ugu yeerto Danjira Francesca Madeira uuna u hoggaansamo codsigaani. Waxaan soo dhawaynaynaa howlgalka cusub ee ATMIS, waxaana sugaynaa inaan la shaqayno madaxa cusub ee howlgalka, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaaraha ma bixinin wax faahfaahin ku saabsan arrimaha uu ku lug yeeshay Madeira, balse mar weliba waxaa jiray tuhun ku saabsan in uu yahay shakhsi aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Ceyrinta Danjira Francesca Madeira ayaa timid 5 bilood kadib markii sidoo kale dowladda federaalka ay ceyrisay ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, kaasoo la eriyey 4tii Nofembar 2021-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneen waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga guud ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadin u soo jeedisay guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga hoos ku qoran ee Simon Mulongo laga dhigay persona non grata. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid go'aankii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka kaga eriyey wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francesca Madeira. Qoraal aad u dheer oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadinayaa doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo qaybta libaaxa leh ay ka soo qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo dagaalka aan kula jirno kooxaha argagixisada ah. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francesca Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxaa waraaqaha aqoonsiga ka guddooma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah ilaaliyaha madax bannaanida dalka. Go'aan kastoo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaado wadatashi. Ma jiro ogolaashiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tallaabo looga qaadaya Danjira Francesca Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilo ka hor imaanaya madax bannaanida dalka. Sidaasi darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay gudato waajibaadkeeda shaqo ayna gaarsiisa Midowga Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo baxay xafiis aanan lahayn awood uu keligiisa ku gaaro go'aan culayskaasi leh. Siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaalka dhac iyo dana gaar ah. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay aasaasayaasha Midowga Afrika oo howlgalka Soomaaliya ku bixiya dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeena waxa uu ku jiraa xilli ay doorashada gabagabo marayso, ayna lagama maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika, kaasoo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonnida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, lagana fogaado wax kastoo dib u dhac u keeni kara. Waana xilliga aan ugu baahi badannahay inaan ilaashano xasiloonnida, iskaashiga iyo wada shaqaynta dhexdeenna ah iyo tan aan la leenahay saaxiibada beesha caalamka. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku boorinayaa madasha wadatashiga qaran inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka, si wadar ogol ahna lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalku uu horey uga sii socdo. Saacado kadib markii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu amray in dalka 48 saacadood gudahooda uga baxo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, Francesca Madeira, ayaa waxaa soo baxay cod sir ah oo laga duubay ergeyga. Codkan oo si qarsoodi ah looga duubay Madeira ayaa muujinaya waxa ra'iisul wasaare Roble ku dhaliyey tallaabada uu qaaday oo hadda u muuqata mid 100% sax ah. Madeira ayaa waxa uu si anshaxa ka baxsan ugu gafayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu ka sameeyey been abuur cad oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madeira ayaa waxaa sidoo kale uu u gafayaa laba madaxweyne hore oo uusan magacaabin, balse la rumaysan yahay inuu ula jeedo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi dheer inuu aflagaadeynayo una gafayo beesha Hawiye oo ay ka dhasheen ra'iisul wasaare Roble, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu xanuunka badan ee qalbiyada badan taabatay ee uu Madeira ka hadlay ayaa ah dilkii iyo dulmigii loo geystay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo uu suurad xumaynayo, hoosna u dhigayo, isagoo ka dhigaya wax aan micno lahayn, kuna jeesjeesaya qaraxii lagu dhammaaday ee ka dhacay magaalada Beledweyn. Wuxuu mucaaradka dowladda ku eedeynayaa in ay fursad ka dhigteen qaraxii magaalada Beledweyn iyo dilkii xildhibaanad Aamina si ay uga aargoostaan, buu leeyahay madaxweyne Farmaajo.
Wuxuu sidoo kale weerar ku qaadayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo isweydiinaya sababta uu madaxweyne Axmed Madoobe ugu taageerayo qadiyadda gobolka Gedo iyo arrinta deegaan doorashada Garbaharey. Codkan marka la dhegaysta ayaa waxa uu fadeexad weyn ku yahay Madeira iyo guud ahaan Midowga Afrika. Wuxuu sidoo kale dhaawacayaa madaxweyne Farmaajo oo difaacay Madeira kana hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey.
Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtidayda ku aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergisho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah, Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad midka saaran dowladaha dowlad goboleedyada kale la mid ah, kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha.